Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay, waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. See layahay akhyaare, ma la fiican yahay? Insha Allah si guud iyo si gaar reer dabiibiyo akhyaarta guudba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan si toos u galaynaa barnaamijka insha Allah, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo jilci warka. Team Blue Diamond haddaad tihiin hadda soo dhawaada safka hore. Akhyaarta guud haddaad tihiinna soo dhawaada. Alloo sahal amuuraha waaye, ka raalli ahaada su-aaliya ciidaasay ka bataniyo caadaas maa la dhahaa, laakiin intaan ka gaaraan maalin walba idiin riixaaya. Soo dhawaada, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin. Adinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro safarka aa ku jirtaan. Dhammaantiin waa id salaamayaa. Arrimaha la dhoodhoojinayo waa caafimaadka, talo wanaagsan, duca dabadeedna waa u muhiim, talo waa tii Ilaahay iyo maskax degan. Maskaxdu markay degan tahay ay xisaabtanto, wax badanay xalli kartaa, wax badanoo barakaysan Allaha kusoo aadiyey. Soo dhawaada saaxiibayaalow, insha Allah hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaan howshaa badana igu qaata. Haye, lagjaradii dheerdheeraa horta su-aal laga qabaa. Kheyr Allah isiimaba idiin diidani intaan idiin riixi kara inaan idiin riixo, laakiin aa meesha ku jirto, laakiin waqtigaa xoogaa yar ciriiri ah. Allaha barakeeyo. Marka idiin soo gashana arka, marka kalena insha Allah la jaan qaada. Maalin walba wejigeeda lahaa layiri wixii idiin soo galo. Soo dhawaada, welcome. Duca dabadeed horta waxaa ammaanan dabiici. Qofkii bacrimis wax ku raadinayo asay jirtaa, laakiin dad badanoo waxaa jirto dhakhtarka markay u tageen lagu dhiirageliyey in ay dawo, magac daway wadataa, laakiin dawo ma ahane, dawo loogu talagalay inay dhasha xanibto in looga keeno caado. Maxaan ka dhihi lahaa marka? Su-aasha koowaad aan isweydiinaynaa hortiina saa ka aragtaan waa gabdhaha la nool caado la-aan ama ku nool caado la-aan, xilligii caadadana ku jiro ama xilligii taranka ku jiro, maxay ku dhacday? Ilaahay baa naga og. Muhiim ma tahay in dhakhtar loo tago? Dabcan yes. Cillad adag ee saameyn ku leh uurqaadis iyo taran iyo howlaheeda ma tahay? Haa, yes. See wax la yeelaa marka? Maxayse ku dhacda horta gabdho weli ku jiro timekii taranka in jirkooda uu caado gabo? Waa su-aal muhiim ah. Marka gabdhaha su-aalahaas isoo weydiiyey kulli idiima wada jawaabi karo, waxaanse idin dhahaa halkaan fariista, insha Allah halkaanan idinka soo dhiirigelina. Reer dabiib haddaa tihiinna daryeelka markuu idiin soo galo fadlan doonta intiina xagga caadada dhoodhoojinta ku raad joogto. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba wiigan special waaye, dabiibka qiimo dhimisaa jirto. Soo roor haddii aad danaynayso in gaar lagula shaqeeyo. Haye, hadda iyo dan topiga waa caado la-aan. Hadday gabdhaha qaar ku jiraan da-da weli caadooto, da-daasna waa wixii 50 ka soo hooseeyo, 50 wixii ka koreeyo Ilaahay idankiisa haddaa weli caadooto waa nasiib. Soo lama dhaho dadka markay 60 ka dhaafaan da-da Ilaahay ugu daro waa nasiib, laakiin qofka hadduu 60 sano gaaro cimri waa isku qabaa cimrigiisa, wixii ka dambeeyo waa adiga iyo nasiibkaaga, Ilaaha kuusii siyaadiyey da-daada. Ka yarna da-da way dhammaataa sooma, cimriga Ilaahay baa naga og intuu ku egyahay, laakiin marka la gaaro 60-ka baad nasiibkaaga ku gaartay 60, wixii kasii siyaadaana waa nasiibkaaga. Caadada marka waagii hore waxay ahayd 65 sano ayuu jirku ku cabirnaa badi, 61, 62, 64, qof walba iyo nasiibkiisa. Hadda laakiin all the way 55 ay imaatay, 10 sanaa luntay. Maxaa lumiyey? Cuntada adduunka maaha cuntooyinkii beri, fikradaha ma aha fikradihii shalay, ammaantii iyo isgarabsiintii iyo isku duceyntii iyo qalbi saliimkii iyo xoog furnaantii iyo daacadnimadii iyo hadal akhlaaqdii iyo fikradihii fiicnaa ma leh. Ummad iswada cunaydo oo dhiig daadanayo arkaydo Oo khasaara inta ka dhacay, buuqa inta ka dhacay, xanuuna inta ka dilaacay, abaara inta ka dhacay, dad wada hiq ku wada noolaanaa, hiq maalin kasta qacaa naga yeerto ka alla magane. Haddayna xataa adi dhibaato kugu dhicin, maanta adduunka internetka soo dhaweeyey, saasaa aaladda u furta. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid tuulo dhanoo xalay buur ku soo habsatay oo ciid duugtay. Waxaa laga yaabaa inaa maqashid wadan hebel abaaray dadka u dhinteen, dadkii dunyadiiba. Halkaa dhul gariirkii ka dhacay intaasoo pointi u ahaa, dad badanaa ku dhammaaday. Halkaas xabadaa laysku wataa, dad masaakiina waxba galabsaninaa la laayay. Marka xiqda badan ay dadku maanta qabaan shalay ma qabin, aalad ma jirin, waxyaabaha oo dhacdadaane sheekay ku maqli jireen. Waxa sheeko ah ku maqashaan waxaa laga yaabaa, haddaan runta isku sheegno, naftu inaynan aqbalin iyo inay aqbasho, because adigu ma soo taagnayn, labadaad indhood kuma arag. Waa marka kutiri kutiri. Waa dadka qaarna way qaadan jireen, mucjiso waaye, waxaasaa beri dhacaye, sheekadaas way sii socon jirtay, beri baa wax dhaceen. Mala dhihino geerinimaadan garanayni geeljiray ku roontahay. Waxaa loo yiri anigu maaqaan kasoo lama dhihin. Qofaadan garanayn hadduu maanta dhinto, Ilaah u naxariisa unbaad leedahay, laakiin si shaqsi ahaana jirka kuuma dubaaxinayo. Marka arrimaha maanta jiro, dadkii ayagoo ayaga ku dhacaysa dhibaato ayayna diiraynin, ayayna kicaynin, ayaynan xataa qiyaasi karin sababta iyo meeshay wax ka imaadeen. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood hadday war maqasho, wax muhiima ay ka maqlaan noloshooda, 20 inuu hadalkaas qiimo lala haado ama 30. Aaladaana saas ka dhigtay, horumarka adduunka uu maanta gaaray ayaa saas ka dhigtay. Nolosha maanta waa low quality, cunadaa low quality, hawadaa low quality, wax walbe waa wax qaldan. Dhakhtarka haddaa u tagto, dawada ku siinaa waa dawo qaldan, because dawada kale lacagtaaday ku xiran tahay. Haddaadan adiguna fahmin, isku quurin, raadsan, gadan, baran, aqrin, u xilan, bannaankaa ka tahay, bannaankaa ka tahay. Waa magaalo adiga ku nool dad badan ay rich yihiin ama ay daqli haystaan. Qofkaas ku nool, dadkaas ku nool magaalada qeyb ka midana xalay ay qadeen, meelay wax ka bilaabaan ay garaneen. Magaaladana kor haddii filimka lagugu qabto waa wada dhalaalaysaa. Daaraha, ganacsiyada, Allaha u barakeeya, howlaha kala socda ma malay kartid. Qofna wuu ku dhex baahan yahay magaaladii. Aqoonta marka waa iftiin. Maxaa laga qaban karaa marka? Adduunya orod laguma gaare. Maxaa laga qaban karaa marka? Qof walba waxaan dhihi lahaa, waxa kaa maqan, ama ha noqoto caado, ama ha noqoto xanuun jiro oo caafimaad kaa maqan yahay, ama ha noqoto farxad, ama ha noqoto wax cun, wax walba koo duceyso. Labo, dabiici u fiirso. Markaa bariiska iyo baastada iyo waxaa cunaysid, jirkaaga tabar badan ma laha. Laakiin markaa cunto dabiici cunto, waqti dheer uu jirka ku siinaa tabar. Laakiin haddaad adiga diidda ka waran, ama aad ka faanto, ama iskala weynaato, ama aad hawsha gelayso, dhaqdhaqidda iyo jarjaridda iyo karinta iyo aadan rabin, dadka qaar far inay fiiqaan ma rabaan haddii xataa dantooda tahay. Yaa eedee marka haddaadan wax raadin, qof wareegaa war la yaalaa layiri. Haddaadan information raadin, maxaa kuu soo cadcad marka? Maxaa qaldan marka? Gabdhaha la nool caado la-aanta maxaa laga rabaa? Hadday dhakhtar u tageenna, muxuu dhakhtarkii kula taliyey? Dhaqaatiirta inta badan dadka waxay kula taliyaan dawa bacrimisa. Maxaase kugu habboon, Ilaahay idankiisa insha Allah, dawo dabiiciya, dawo dabiiciya, cunno dabiiciya, farxad, jimicsi. Meesha aa maanta taallo oo adiga oo weli facaha caadoonayaan ku baday inaynan dhiigga caadada kugu dhicin, inaa ka dhaqaaqdo. Haddaad tiri ma dhaqaaqaye, waxna waa rabaa, waxna dooni maa, then taas aday kaa furanta, aday kaa xirantaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa xisaabtan. Qofkii nala hadlay oo hadalkiisu wacnaa wanaagsanaa, kheyr Allah siiya, wuxuu yiri Soomaaliyeed, qofba koo boqolay kuu taliday miis 100 talaa u baahan tahay haddaa cillad ka cabanaysid. Cilladaa ka cabanaysa marka waa inaad taqaanid. Lugahaya xanuuno, intaa hoo talaa u baahan tahay, 100 talaba iska dheh.
Dhabarkay xanuuno, 100 talo. Madaxay xanuuno, 100 talo. Caadayguma dhacdo, 100 talo. Wixii markaas aad jirkaada ka fahamsan tahay laakiin naftaada xoogaa culays ku noqday, 100 talo. Maanta howl kastoo la qabanayo maaha koobkan qaade iska dhaq maaha, wax yaroo simple maaha, wax badanay noqon kartaa. Yaa ku maareynaa marka Ilaahay ka sakow? Cidna waa cidi kumaba ogabe inay wax kaa maqan yihiin, inay wax kaa qaldan yihiin. Ilaahay ka sakow adays og. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, qaybta hoosena meel la tacaal waaye, isla tacaal sahlan oo saqiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinka loo yaqaano caada la'aan ma sahlano, waa missing period, irregular menstrual ama caada qalqal, caada marna kugu dhacda marna kugu dhicin, qaabkay kugu dhacdana aadan ku faraxsanayn, iyo caado zagtiri oo aanaba kugu dhacaynin kala wanaagsan. Waayo tan dabaqabashay leedahay, tanna soo tacabay leedahay. Like hadda kadib Ilaahay idankiisa fariiso, isdhiib, wixii kuu daranba cawda u jar. Laakiin adi ma ogashahay? Waaye aday kaa furantahay, kaa xirantahay. Adi ma ogashahay inaad stress iska dhaaftid, inaad xanaaq iska dhaaftid, Ilaahay idankiisa insha Allah inaad dhafar iska dhaaftid, inaad cunada qaldan iska dhaaftid, inaad kusoo kordhido jirkaaga wixii u fiican, inaad ka dhaafto Ilaahay idankiisa insha Allah jirkaaga wixii damqay ee u daran? Simple. Dhakhtarka laakiin siduu wuxuu og yahaa layiri uma sheegi karo, umaba sheegaba. Maanta inuu dawadaas kuu qoro waa rule dhakhaatiirta u yaallo, waayo adiguba haddaad jirkaagu caadoonay umaba baahateen daawadaas, oo weliba caado caafimaad la haysato. Marka inta ka fahan dhoodhoojinta waddada loo maro. Haddaan kula shaqeyna ku dhaqaaq dheefta u fiican dhoodhoojinta dhiigga caadada. Markaa wax fahantid ayaad howl qaban kartaa, sax? Ka warow howlaan lagu barin haddii lagu yidhaha qabo, waad la meeraysataa. Haddaa qabato xataa qaab aan wanaagsanayn aad u qabataa, because kuma tababarnid, ya kumahee tababarnid. Waa adoo qofaan waxba qorin yiri kaalay galaas weliba dugsi sare ah u dhig cashir, oo ciyaalkuba yihiin teenage ama foodley, qayladoodu badan tahay, kala celintoodu badan tahay, meel aan tarbiyad lahayn. Waa adoo lagu yiri u noqo macallin, laakiin macalinka ay yaqaanaan maxay sameeyaan? Ilmaha ayagoo buuqa hadduu macalinka galaaska soo galo way wada fariistaan. Jirkaaga kasoo qaad markaa nafaqo gelido, pressuredii jira inay kala fariisanayso. Haddii caadalaan keentay lafa xanuun, markaa isnafaqayso waa laga bogsoodaa biidnillaah. Haddii caadalaan keentay xasuus la'aan, brain fog arrinka loo yaqaano, markaa isnafaqaydo waa laga soo bogsoodaa Ilaahay idankiisa. Shiir ama odor aan fiicnayn iyo xagga kaadidoo dhib ka jirto, pressure farjiga ka jiro, calool istaag jiro, waxyaabaha la xiriiro taranka wanaagsan oo qofka uu dareema raaxo raaxo, special laafyo, farxad, qoso lama helo markuu dhiigga caadada kugu joogsado. Systemka dhan inuu kusoo dhici rabaa umalaysa hadduu dhiigga si fiican u imaanin amaba uuna imaanin. Qaas ahaan markuu dhiigga kugu dhaco waxaa heli doontaa ama qofku helaa kalsooni, at least dhiigga waa igu dhacaa, alxamdulilah. Ilmaha oo la dhalaa Ilaahay baa qoro, Ilaahay baa qadaro, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin waxa aan wadno waa maxay? Waa dadaal. Jirkaaga wax ka fahan, waqti isku ogolow, Ilaahay idankiisa nafaqo isku ogolow, informationna isku ogolow, raadi wax ku soo dhacsa informationka, isdabar, biyo sacabadaada biidnillah looga dhargaa. Ani waa idwaani karaa, laakiin inaa howl qabsataan adikaani laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal, saas wax u fahma adikana insha Allah. Dhexda inoo wada xiran sanadkan inaba caadi maaha. Team Blue Diamond waa arkaa oo guuriya badan caado soo noqotay iyo caafimaadkeeda, alxamdulilah. Caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raacay tir Soomaali, allowna sii, aamiin. Soo dhawaada. Marka gabdhaha weli ku jiro timekii taranka laakiin aanan caadoonin, aa dhiirigelinta iskale. Mama, fariiso, tasho, isweydii su-aal adiga oo ku xisaabtamaya weliba: heblaayo maxaa ii talaa? Heblaayo fariiso, maxaa kuu talaa?
Isweydii su-aal qaali ah: haddaad la nooshahay dhiig caada la-aan, talawaatii Ilaahay ku xisaabtan meequu maqan yahay, ku xisaabtan jirkaaga isbeddelka. Ogow, fakta hore uu joogsado ma dareemaysid isbeddelkiisa iyo dhibaatada u keeno. Markuu laakiin muddo maqnaado, hadda dhakhaatiirtoo kale waxaa u qoran sanad markuu gabadha ka maqan yahay dhiigga inay gasho menopause. Markaad dhakhtar u tagto oo dhiig caadada ka cabato, ko waxaa lagu leeyahay, "Goormaa kuugu dambeysay?" Aniga haddaan kula shaqeyna xataa, "Goormaa kuugu dambeysay?" So gabadhay u socoto dadaalka, taas no problem. Laakiin qofka igu cusub oo yiraa dhiig caade igumaba dhaco, "Goormaa kuugu dambeysaan?" leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu saxan yahay, wax yar ka dhidhiman yihiin, iyo inuu rabo inuu guuro oo jirkiiba uu gasacadaha garaacay. Isweydii adi, maalin kasta digsi eber haddii dabka uu kasoo dego, maxaad cuni maalinta dambe? Complainkaaga waxa waaye wax la cuna ma yaalaan. So jirkaaga nafaqa haddayna ku jirin, wax lagu caadooda ma yaalaan. Common sense saasaa loo fahmo. Marka gabar walba way ku qasban tahay inay fariisato, su-aalo qaaliyana isweydiido oo quseeyo tarankeeda iyo caadadeeda iyo hormoonkeeda iyo farxadeeda iyo dabeecadeeda, caafimaadkeeda guud iyo caafimaadkeeda gaar. Waa isfahana, soo maha? Insha Allahu khayr. Marka gabdhihii dhahayay ma caadoodo ama waxaan ahay caado la-aan, saasu fahmaya xisaabtan. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Barnaamijka inoo socdo waxaa la yidhahdaa ii jilci, ii faahfaahi, ii kala dhigdhig. Ayaga sooma dhihin Soomaali, khayr Allah siiye, oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Arrimahana waxa waaye waa isdaba socdaan. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah intiina fartiinta ii reebi doonto ee barnaamijka danaynayso, ku xisaabtama inaa Amazonna muhiim yahay inaa ka adeegataan. Qiimo dhimistana ma joogto, waad ogtihiin, way roortahay, soo roora. Waa salaamahay dhammaantiin. Salaamu calaykum.